Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo hore u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, islamarkaana haatan u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ee lagu wado in la qabto bisha January sanadka 2014-ka, iyadoo si diiran magaalada Gaalkacyo loogu soo dhoweeyey.
Musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Puntland, Cabdiwali Cali Gaas, ayaa kasoo degay saaka gagida diyaaradaha ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed Airport ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona soo dhoweynta musharaxani cusub si weyn looga dareemay guud ahaanba magaalada Gaalkacyo. Garoonka ay soo buux dhaafiyeen boqolaal qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada haweenka, hooyooyinka, nabadoonada, culimaaudiinka iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Markii uu soo degtay musharaxu ayaa uu salaamay dad safaf dhaadheer u taagnaa soo dhoweynta musharaxa.
Musharaxiinta iyo madaxweynayaasha iyo sidaan u waxaynayno baa Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu qaado waxa weeye calooshayada.
Intaasi kadibna waxa uu u ambabaxay gurigiisa oo ku yaala kantaroolka bari ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo kula hadlay saxaafadda iyo boqolaal qeybaha kala duwan ee bulshada. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa reer Gaalkacyood soo dhowayntan qiimaha badan aad isoo dhowayseen, dumar, madax, dhallinyaro, culamaauddiin, oday dhaqameed, dhammaantiin inaad ii soo dhowaysaan, aad iyadoo weliba ciliddu ay aad u kulushahay aad ii dulqaadataan, aad iyo aad ayay qalbiga u taabanaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hadda halkan hal sano ka hor, bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, ayaan idinkugu imid. Markaas iyada ah aad iyo aad baad ii soo dhowayseen. Haddana soo dhowayntaas mid ka sii wanaagsan ayaad maantana soo dhowayseen oo aad uga ballaaran.
Dadka gobolka Mudug ee sidaanu maanta u soo bannaanbaxnay ayaa muujinaysa sida ay nooga go'an tahay in isbeddel la helo. Sidaas daraaddeed mahadnaq uma baahnin, waa laa shukra cala alwaajib. Baahi baa keentay inaan bannaanka wada nimaano oo magaaladii oo dhan soo wada baxdo. Hadda waxa weeyaan barnaamijyo badan oo taxanaha jiri doona. Musharaxu barnaamijkiisa iyo khudbadiisu waxay noqon doontaa maalin dhan, hase yeeshee wuxuu u soo istaagay inuu idiin mahadceliyo.
Walow buuqa iyo sawaxankuba badnaa, haddana waxay indhahagu qabanayeen boqolaal ciidan ah oo dhex moodaya bulshada. Musharax Cabdiweli Cali Gaas ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada, caddeeyana mowqifkiisa ku aadan musharaxnimada xilka madaxtinimada Puntland. Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, Gaalkacyo.